Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay heshiis rasmi ah oo sahmin dhul ah la gashay dowladda Turkiga, sida ay ku shaacisay bayaan ay soo saartay. Sidoo kale bayaankan ayaa waxaa dhanka kale soo saaray Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dhanka Turkiga. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u shaacinaysaa heshiis istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka tamarta ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo laga bilaabayo howlgal sahmin shidaal ah oo lagu sameynayo dhulka gudaha dalka. Heshiiskan muhiimka ayaa ka dhashay kulan wadatashi ah oo dhex maray Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalk Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Turkiga Alparslan Bayraktar. Kulankaasi waxa uu daba socdaa wadahadallo miro dhal ah oo horey uga dhacay magaalada Istanbul. Intii uu socday kulanka waxaa si buuxda oo rasmi ah loogu kala saxiixday heshiiska sahminta iyo soo saarista kaarboonka ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana heshiiskaasi kala saxiixday shirkadda shidaalka Turkiga ee loo soo gaabiyo TPAO iyo shirkadda shidaalka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SBA. Sida ku xusan heshiiska, shirkadda TPAO ee Turkiga laga leeyahay waxay ka fulin doontaa gudaha Soomaaliya howlgal sahmin dhul ah oo laba geesood iyo saddex geesood ah oo laga sameynayo saddex dhul oo isku wareeg ah ama 16 kilomitir square. Marka sahmintaas la dhammeeyo, waxaa la gudageli doonaa howlaha qodista iyadoo la tixgelinayo natiijada sahanka. Tallaabadan cusub waxa ay astaan u tahay horumar dhab ah oo laga gaaray dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ku horumarinayso kheyraadka dabiiciga ee dalka, waxayna u gogol xaaraysaa wejiga labaad ee sahminta dhulka kadib dadaaladii hore ee lagu sameeyey badda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey Wasaaradda Batroolka iyo Macdantu waxa ay ku rajo weyn tahay in iskaashigan uu noqon doono mid miro dhal ah, kana qayb qaata kobcinta dhaqaalaha dalka, abuurista fursado shaqo iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ayaa dadka qaar si aad ah ay markaasi hadalhayn uga muujiyeen, waxaana ka dhalatay muran xooggan oo ilaa iyo haatan dadku isla dhex marayaan in Turkigu uu mar kale howlgal ka bilaabi doono, kaasi oo ku saabsanaa dhanka sahminta shidaalka, haatanna uu mar kale sahmin ku sameyn doono kheyraadka ku jira dhulka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.